Uu dab ka shido miyi? Aniga dab ma ka shidi kartaa deegaankayga? Ciise maad ku diri kartaa? Reedidu maad nagu diri kartaa? Naguma diri kartid, you fucking idiot. Wallaahi wabilaahi watallaahi, saddex wallaan maree. Haddii la joojin waaye waxa la wado si babligan, waxaan u dhahaynaa xeer Ciise waa la keenayaa Saylac annagoo reediduba. Ninka deegaankan yimaadana ee Gadabuursi sheeganayana, adeero, waxa uu ka heluu leeyahay, magtiisana ma naqaana cid bixinaysa. Is adeerow, we can do that job. Annagu saaxiibeer ciyaal ciyaal dhalay baa tihin. Maxaad samayn kartaan? Waxma samayn kartaan. War xishooda niyo, xishooda oo dadka Turkiina waa laga xishoodaa, ummadda waa la ixtiraamaa, dadkana waa sharafaa lagula hadlaa. Haddaad laakiinse dadka bini'aadmiga iskaga dhacdhacdaan ood iska aflagaadaysaan ood iska jiijiidataan, waa ceeb. Bal iminka adu aqligaaga dib u celi.
Halkaa i joog Fayo, inaad halkaa i joog.
Kelmadaasaan dhahaya, halkaa kelmadun baan dhahaya.
Ha u jawaabay
Bal adu aqligaaga dib u celi, adeerow. Adigu aqligaaga bal dib u yar celi. Bal waxaad sawirataa adoo nin tolkaya, adoo nin tolkaya
Ka bax, ka bax niya, ka bax.
Soo gaabi inaad Fayo. Waaye soo inaga gunaanad soo gunaanad.
oo nin ku leh inuu kelmaddaas baan adeer u sheegayaa moogta. Aduu aqligaaga dib u celi. Bal waxaad sawirataa, wasiirkow, adigoo nin ku leh Ciisaa nacabahay, haye, Isaaqna waan jecelahay, haye, Ciisena ilacay. Aragtidaas halkay ka imanaysaa, in adeerow? Soo maaha ceeb waxaasi? War waxaasi waa ceeb.
Okay, inoo gal muudka inoo gal Fayo.
Marka aqliyadda noocaas iska daa, in adeerow, aqliyaddaas waa ceeb.
Muudka inoo gal, ah hadla wiilka, muudka inoo gal, hadal.
Maasha Allah.
Haa.
Inoo intuu ninkaasi hadlay muudka lagu ixtiraamo, muudka lagu wada jiro Saylo adiguna muudka galna.
Fayo,
Colkaad meene.
Gala.
Baahiyow, muudgal, nacdal baa kugu taale. Horta ninkaas in adeerow waa nin tolkii ka fallaagoobay, waa ninka
Lama qaadanayo dee.
Ee TikTok in adeer ku dawakhay wey, wuu cabsan yahay caawa.
Ma maqlaysaa in adeerow?
War muudgal niyo, nacdal baa kugu taale.
Waxaan daanu meeg lama qaadanayo dee.
War mayg maaha intaa.
Adeer, waxaan kuu sheegay aniga
Yo intaad hadasho ma hadlay Fayo, waa hadashay isagii waa dul marmartay ah hadlay u daadiyay.
Anaaba ka dhacay inaan soo
No, anu meeg lama qaadanayo. I can't, anu inaan anu ciyaar
Mayba maaha intaad tiguna ku daadiyay.
Mayg maaha. Iska bax, anaa kaa daba geyniye.
No way, anu meeg lama qaadanayo, adeer.
Ta inaad xeerka qolka ilaali misoo iskaga diga.
No, anu xeerkan wasaayo wasaa waryaa faahiyaan waryaa, anu ciyaalka meeg lama qaato, adeer.
Inuu Fayo ma ixtiraamno.
War Baahiyow, muudgal niyo, nacdal baa tee adeeg gada.
Ayo, mad maqlaysaa?
In adeero, waxaan meeg lama qaadanayo. Qalxadlo, haddaad meeg usii daynaysa, in adeer, cid kale
Hadal la adkaysan Afkuna intaasuu ku leeyahay.
Jooji inadeer, waxaa jooji.
Waayo waxaan isaga in adeer afka nala soo galay waana yara saxay.
War muudgalniyo, muudgalniyo, caawan kaa dhaansanayaa baanu hadan doonay.
War shaaca.
Maxamed iga dhaansan baa anu meeg kula qaadan maayo.
Muudgalniyo.
La qaataa.
Waree shaaca.
Qalxadlow, ciyaalku markay daadegaan soo qabay.
Naga soo ka gabdha dee inadeer waxaan
Dee inaadeer meesha siyaasad baan kaga hadlaynay
Mayna inaadeer caawa dhan buu
Markuu dego ay soo qaba, in adeer.
Haye.
Mayna anu waaba iska degayaa, laakiin laba qodob baan dhahayaa isagu waa
Ninku niyow intaad hadashay Fayo inaad raa hadlo wixii ka dambeeya
War
Inadeer, hadhow muhiim maaha baa ka diisi dee labada nin maxaa
Markuu degay soo qabo, Qalxadlo saaxiib.
Mayana anaa ka daba geynaya kowdhe.
War shaaca niyo, waxaa ka wareego waxay aad ka hadlaysee.
Inaad ninku waa igu socdo soo maaha, maxaa qaldan?
Walaal, walaal, hay.
Mad maqlaysaa adalyow? Adalyow, inaad mad maqlaysaa?
Inaad ninku hadla u daaya.
Inaadeer inaadeer dhahay wixii hore laga hadlayay ka hadlo maxaa
No, wiilkan inaad
Ninkaa ninkaa tolkayaan iyo suldaankaan la hadlaynay qolxad.
Wixii naga daayay baynu nidhi topic baan ku soconay. Yarkan inaad de waa la galay, waxa weeyaan ha hadla de, ninkan xaq buu leeyahay inuu hadla, inaad u daayay hadalka ninka. Maxaa niga qaldan?
Waaye Ciisow.
Ninkan ha hadla dee inaad Ninkan xaq buu leeyahay inaad inuu hadla dee.
Sii daaye waay, bal sii daa.
Naga daaya inaad waynaan isciibaynta is dhegeysano nimayow.
Sii daa waay.
Mayana anigu horta wax badan odhan maayo. Ninkaa Faahiye de waa nin aan la wada garanayo, waxba kuma dhex jiraan. Waa ninkaa asaasaqay ee TikTok jooga. Qofkuna hadduuna tolkii la socon inaadeer waa iska noocaas, ma fahantay? Qolalkii Gadabuursiyo oo dhan baa inaadeer casaan laga saaray, ma fahantay? Waa kaa qolalka Ciisaha uga imanaya, meelaha ka xadreynaya ee niikinaya. De inaad nin qabiliyaan ahay, tolkiina la socdo, waxay aaminsan yihiin aaminsan. Ninkaas iminka waa caytamay, anuu reedidu baanahay. War anu inaadeer yaad ugu goodinaysaa? Anu nin aad iyo soo ree wajaalan ahay, futadan kaa wasay anu Faahiyow, waan isnaqaanaa labadin, ma fahantay? Masaakiin baa tahay, wax badan baan ku odhan lahaa, wallaahi qalbadan ku jabila, laakiin tolnimo ayaan ku dhaafayaa, ma fahantay? Marka in maadare horta ninka waxba ku fogaan maayo, waa nin iska maraynaada, ma fahantay? Waa caawa habeenadan oo kale waa nin iska cabsan, ma fahantay? Ninkaa qabiilna noocaayo waayo, cidna ma matalan, ma fahantay? Laakiin anuta aan diidayba waxaa dee inaadan waxaan raggaasi cidna ma matelaan, intay qolal iska yimaadaan kaga sheekeynaya Gadabuursi. War Gadabuursi waa Somaliland iyo, ma fahantay? Ciisena waxaan leeyahay inaad cidda aad kala doodaysaan dad waxa aaminsan kala dooda, ma fahantay? Marka ninkaa waxba kuma dhex jiraan, inaadan waxba kusii fogaan maayo mar hadduu degay. Kulli waa nin adeerkaya, laakiin dee qalbadan jabin lahaa, ma fahantay?
Marka waan ka laandheerinaya, qabiilna u caayi maayo oo reerkaan ku dhasho waa reer
Waad mahadsantahay inadeer, maya, waad mahadsantahay wey, halkan noogu soo xidh.
Soo celi inaad
Nimankaa bal Yaxya u qaada inadeer, Yaxya u qaada.
Abti, doodiiba soo celiya abti.
Haa, may inaad haa, doodan soo celinayna, meeshii meeg bay naga noqotay wixii
Doodii inoo soo celi.
Wixii dhanba waxay noqotay cay iyo meeg. Niyow, horta huna boyow, meeg wuxuu ku bilaabmay aniga iyo ninka Faahiye la dhaho. Waxaan ka bilownay Awdal State. Horta Awdal State maxa waaye? Keligeed ma istaagi kartaa? Ciise la'aan, Ciise, qabiilka Ciise la'aantii meel mu istaagi karaa Awdal State qadiyadda la dhaho? Okay, ninkii Faahiye wuxuu iska soo jaray Awdal State qadiyadda Ciise looma daba istaagaya. Anna waxaan iska soo jaray Ciise la'aantii meel aadi mayso, oo waxaa loo baahan yahay inuu Awdal State qadiyadaas in Ciise loo daba istaago oo labaduba shuraako isku noqdaan. Horta niman yahow, saad ogsoon tihiin, dowlad markii laga go'aayo, eeg qaabka siyaasad markii loo hadlay in adeer, dowlad markii laga go'aayo, Somaliland hadda dowlad bay noqotay, waxay yeelatay ciidan bay yeelatay, cudud bay yeelatay. In adeer, markii laga go'ayo waxay u baahan tahay dadaal iyo iskaashi ba u baahan tahay. Hadda hal qabiil iminka Gadabuursi inuu meel istaago, ilma adeerayaalo, go'i keligii go'i maayo, keligii go'i maayo, oo meel intuu istaago dee dhihi maayo de anigu haddaan ahay Awdal State baan keligii goosanaya. Oo Awdal State waxay ka kooban tahay, saan wada ogsoonna, waxa weeye waa Boorama, waa Baki, waxa weeye waa Saylac iyo Lughaye. Labana adaa degan keliga, labana qabiil baa degan Ciise la dhaho. Hadda labadii kale qabiilkii deganaa Ciisihii la dhahayay, haddaad ka yimid sidoo dhahda keligay baa iisoo daba istaagaysaa oo keligay baa ku qasban tahay inaan ku weeraro, oo waxa weeyaan hadduu Gadabuursi maalinka uu damco oo maalinka uu Gadabuursi ka soo go'do in uu Awdal State diyaar u noqdo ayuu wixii hagaagayaa, in adeeroo lagaa yeeli maayo. Marka muhiimka dhan waxay tahay Awdal State iskaashi maa lagu dhisi karaa oo mise qabiilka Gadabuursi keligii ayaa dhisan kara? Ninka wuxuu yidhi anigu haddaan maalinkuu kaco taliye mise suldaankeeni markuu kaco, Suldaan Wabar mala dhahay, markuu kaco uu keligii ka soo go'do, Ciise wax weydiin mayno. Ciise waxa weeyaan waxba loogama baahno. De anna waxaan ku yidhi in adeerow, Ciise wax waa looga baahan yaho. Dee maanta nimankaa tusaalaan usoo qaatay, waxaan ku yidhi nimankaa Hartiyeed, nimankaa Dhulbahante, maalinka ay go'ayeen ma jarteen ba agtiisa aha? War ma been ba inaadar? Dhaawiciisa intee la geynayay? Hubka intee looga soo qaadayay? Saanada intee ka helayeen? Waa nimankaa ma jarteen bay ka helayeen Puntland, soo ma? Adiguna Gadabuursiyow keligaa wax goosan kari mayside, Ciise aad u daba joogsan kartaa oo Ciise la'aantii meel aadi maysid. In adeero, taas bay ka bilaamatay pointigu. Wax dhanba wuxuu ka bilaabmay pointiga dhan wuxuu ah Ciise maa loo daba istaagi karaa mise Gadabuursi baa loo daba istaagi karaa? Ani waxaan aaminsanahay inaa Ciise la'aantii Awdal State qadiyadaas ay meel istaagin. So muhiimka aan ka hadlayna waxay tahay haddaba qadiyadan aan ka hadlay, anu dhulka ma hadlaayey, dee dhulkan Gadabuursi baa la iyo Ciisaa le kama hadlin. Horta siyaasadda haddaan ka hadlayna waxa weeye hadda imika waddankan Ukraine la dhaho, tusaale kalaan ku siinaya, waxa weeyaan haddaad u jeedid nimanka Yuruba oo dhan waxay u jeedaan Ukraine inay ka difaacdaan bay dhulkooga rabaan. Okay, adigaba haddaad rabtid inaad dhulkaaga difaacatid, waa inaad Ciise aad la noqotid xulafo, inaad la noqotid. La'aanteena inaad yaroo meel gaari maysid. Dhaawacaaga Calsabiix baad geysan kartaa, dhaawacaaga dhulkaagaa geysan kartaa. Wuxuu ihi dhulkan Etoobiya oo dhan waxaa loo soo marayaa buu ka dhawaajiyay ninkii Faahiye, dhulka Etoobiya oo dhan oo Gadabuursi dego waxaa loo soo wada maraa oo Ciise soo maraya, waxaa loo soo maraa buu ihi, maxaa la dhahayay, Gadabuursi. In adeero, waxaan ogsoonahay Etoobiya ku siin mayso hal qori haddii oo agtaada laga dagaalami maayo, inaad hal qori ku siin mayso Etoobiya. Waxa weeyaan una boyo, muhiimka inaan hadal kusoo noqono niyo waa muhiim. Waxa weeye qadiyaddan ka hadlayno anigu dhul maaha, waxa weeye Awdal baan ka hadlayna, qadiyadda Awdal State. Keligaa meel ma la joogi kartaa oo keligaa meel ma dhigan kartaa mise Ciisa waxaad qasban tahay inuu Ciise meel kula dhigto oo Ciise kama maarsantid? Taasi weeye su-aasheedu. Inaadar ku socdo, inaadar su-aashaas aan weydiinayna kala una.
War maxay adag?
Ha.
War hal qolxado hal mid baan yiraahdaa.
Mayaha waranaysu.
Huno wax badan wax badan baan sugaya Huno boy.
May ma odhanaysid ikaadi Iskow may ikaadi nin Ciise hadlay kaa Gadabuursi baa hadlay, ukaadi inaar.
Gal baashu waa talantaaliyo Ah, baashu waa talantaaliyo muudka gal. Suldaankana waa salaamaya, suldaankaygii adalgiina wuu joogaa, isaga laftirkiisa ma qiimsiinayna. Soo dhow suldaan. Horta
War maxaa tiri una boy? Una boy, waad iga qoslaysaa caawaniyo.
Saylic iyo sug baan nisasanaynaa. 2025 baad Isaaq jeclaateen, waan yaabanay. Idinkoo wasiirka ciyaalka haystaad Isaaq jeclaateen. War horta Horta doodayda, inkastoo hadalku igu yaryahay, horta hal qodob dhalinyarada aanu tolka nahay ee Gadabuursi baan leeyahay. Dhalinyaradan aanu tolka nahay ee Gadabuursi horta waa inay hal mid fahmaan. Maamulkan Somaliland dhibaatooyinka uu deegaanadeena ku hayay waad ogtihiin. Anigu nin Jibriil Yoonisaan ahay. Gadabuursi xil walba uu ka soo qabto maamulka SNM, cid maanta igaga teetal sarraysay ma jirto. Madaxweyneaan ka soo noqday, madaxweyne ku-xigeen baan ka soo noqday, taliyayaasha ciidamadan ka soo noqday. Gobolka Awdalna ninkii Somaliland keenay waa aniga, anigoo nin Jibriil Yoonisa. Ilma adeerayaal, horta waa inaad midhaa fahantaan. Yaynaan ku meeraysan in aynu maamulkan Somaliland maanta innagii iskaga sheekayno, inagoo og dhibaatooyinkii uu deegaanadeena ku hayo. 35-kaa sanay Somaliland jirto, maamulka SNM Isaaq dhulkiisuu ku dhistay, eeriboodadiisuu ku dhistay, oo dekadihiisuu ku dhistay. Adiga hal mashruuc oo kaabayaasha dhaqaalaha oo gobolka Awdal maamulka SNM uu ka dhisay maanta ma noo sheegi kartaa? Nooma sheegi kartiin, ilma adeerayaal. Laakiin halka dhibee idin haysatay waxay tahay inaad qolalka intaa noogu soo qabsataan, afkayaga nimankani kuma hadli karaan iyo waxa aad ka sheekaysaan. Midda kale, gobolka Selel, ilma adeerayaal, Gadabuursi annagaa ku metelna. Marka Maxamed Case laga yimaado, beelaha Makaahil eenu tolka nahay, ninkii wasiirka watay hadda halkan saarnaa gobolka Selel waa inuu aniga ii daba fadhiisto weyaan. Markaan weliba nin Jibriil Yoonisaan ahay, sababtaa xildhibaanadeediibaa gobolka Selel degmada Saylac fadhiya. Ninka keliya tee Makaahil maayir ka noqday baan ahay degmada Saylac. Marka dhul ninna dhulkiisa ma bixiyo. In aniga maanta inuu inan yaray halkan intuu ii soo fuulo character assassination uu igu sameeyo, idhaahdo dhulkii Gadabuursi baad bixinaysaa, war waaba dhulkaygiiba, xildhibaanadaydiibaa caawan halkaa kaala hadlaya fadhiya, laba ninoo reer Dudu baa fadhiya, ilmaada reyaal. Taasi waa qodob. Tan Ciisahaan usoo noqonaya haddaba, nimankaanu tolka nahee Ciisaha. War Ciisow, Somaliland anigoo kaaga laandheeraysan oo madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland caawa ah oo afar wasiirna haysta, guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Somalilandna haysta, ayaan diidanahay, ilmaadeerayaal. Idinka waxba idinku tiigaali maayo. Laba jeer oo horena waa idii sheego, teetalka ugu sarreeya Somaliland aad ka haysaan waa wasiirka ciyaalka. Laakiin taa beddelkeega annagu waxaanu idinka dhigaynaa, maadaama Ilaahay uu deegaankan inagu wada beeray, annagu sida Gadabursigaa kale ee Isaaqa leefleefaya, Isaaqa jecel idinla hadli mayno. Deegaankan intii uu Ilaahay idinka dejiyey waa degantihiin, oo maantaba meesha hadday xildhibaanaad ku leedihiinoo degmada Saylacna xildhibaanaa inii fadhiya, degmada Lughayana xildhibaana haba yaraadaanbe. Wixii uu Ilaahay idinka qoray oon weliba annagu abtinimaan wax idinku darnay baan idiin ogolnahay. Madaxweyne ku-xigeen baan idiin ogolnahay inaad maamulka Awdal State of Soomaaliya aad ka qaadataan, ilmaadeerayaal. Waa inaad horta midhaa fahantaan. Idinku markaa ma waxaad isku doorsanaysaan wasiirka ciyaalka iyo madaxweyne ku-xigeenka Awdal State? Xitaa guddoomiyaha baarlamaankaan idin siin karnaa, ilmaadeerayaal. Hal qodob oo kalaan usoo noqonaya oo deegaankan in badan lagu raftay. Gobolka Awdal 2023-kii waxaa iska diiwaangeliyey 180,000 oo qof. Ciise deegaanada uu degan yahay ama deegaanada ay nagula nool yihiin ee gobolka Selel, waxa codka yaaliba waa 25,000 oo cod. 25-kaa kun ee cod, ilmaadeerayaal, 4,000 oo cod baad ku leedihiin, waana afarta xildhibaane ee degmada Baki idiin yaalla. Xitaa baarlamaanka Somaliland oo 13 xildhibaan ay fadhiyaan, awood aad shan xildhibaan xitaa kula soo baxdaan ma lihidiin, sababtaa codkeygii ma haysaan. War markaa annagaaba sadbursi idiin samaynayne, intaad iska daysaan Isaaqanaad 2025-ka jeclaateen. Isaaq annagaa idinka naqaana. Suldaankuna kulley hadalka wuu igaga dambayn doonaa adali. Isaaq annagaa idinka naqaana. War maamul han wada dhisano. Waanan kuu soo dhigay abti hadalka, waana ku salaamaya.
War hal mar waan Qorxadlow, hal mar isiin adeer. Wax badan baan dhegeysanayay, howlna faraha waan ku hayay, raalahaada. Waxa weeyaan
Ninka AK buu hadalku hor yaallaa, ma garatay? Mise adaa qaadanaya?
ma Eki
AK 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 waa le, AK waa le, AK waa hadal.
AK baa la in badan ma joogtaa AK o ma joogaan malaya ku socdo.
AK Uu ka cashiyaba AK mooyaan, uu ka cashiya baalka ka cashi.
Ma joogo, ma joogo, ku soco.
War AK ma joogta?
Ma joogay, ku soco, ku soco, sii daa, ku soco.
Ku soco.
Haa, aada weyn, aada weyn. Horta nimanka aanu nahay ood wadaagta Gadabuursi aad bay u rafteen. Horta Faahiye waa hadda ninka ugu macquulsan uguna dhow halka siyaasad ahaantana reerkan Gadabuursi aad uga macnaha uga ilbaxsan. Ninkaas qaabka hadduu u hadlayo aan maanta aad arkaysaan, Ciisow, kiisa xag jirkana maxaad u malaysaan? Ninkii ugu macquulsanaa hadduu qaabka u hadlayo, kiisii kale maxaad u malaysaan? Somaad garan. Marka waxa weeyaan, maadeerayaal, horta reerka wax kuma jiraan. Marka hal waxaan rabaa, hal hadal murti buu u dhintaaye, hal mid baan rabaa inaan dhaho reerkan kaftana ha u qaataan. Horta waxaa la yidhi, waxaa jira baa la yidhi, mas iyo nin baa ku heshiiyaa la yidhi keen inay nabad ku wada noolaadaan, iyagoo waqti badan sabaan badan iyagoo nabad ku wada nool ayaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a ninkii biniaadanka damaca baa galo. Wuxuu yidhi, "War maskankan armu dhasha kaa laaya." Deetna masafo ama majo soo qaado ku tuuraa la yidhi. Markaasay garab martay uu Ilaahay bixiyey. De habeenkii labaad buu soo noqday, wiilkiisii buu ka dilay isaguna maskiina. De waa dambaa rarkii loo garqaado, la yidhi, "War heshiiya ilmaadeerayaal, dad waxaad tihiin ood wadaaga oo meel keentaa ku wada nool oo intaasoo sano ku wada nool ah, war waad iswanaajiyaa," la yidhi, "waxaan ka gudbaa," la yidhi, madugta. Markaasay yidhaahdeen, markaasuu markay gelni gartu socotay, maskiiba sarakac wuxuu yidhi, "War dhegeysta," buu yidhi, "intaan xasuusanahay," buu yidhi, "masafadii ama majadii igu soo tuuray qaabka ii garab martay intaan xasuusanahay," buu yidhi, uu isaguna uu xasuusan yahay wiilka curadkiisa aan ka dilay ikaadi, isaguna uu xasuusan yahay wiilka curadkiisii aan ka dilay, horta meeshaasi heshiis ka dhici maysa, buu yidhi. Ilma abtiyaal, waxaan leeyahay aniguna intaan ogahay damcan igu jira iyo waxaad Somalilandnimada aad uga go'deen ee aad jabhad aad halkaas ku urursateen, intaan ogahay, somaad garan.